Weli waxaynu ku sugannahay oo aan idinkala soo warramaynaa furmaha hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaynu ku warbixinaynaa howlgallada ugu dambeeyey ee xalay ilaa saaka ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkii ugu horreeyey, ciidan deegaan ayaa xalay waxay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Halkaas waxaa lagu dilay laba dhaqarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka ah. Sidoo kale waxay hore usii qaateen ciidanka deegaanka oo howlgalkaas fuliyey labadii qoray oo ay wateen dhaqarqabayaashaas. Sidoo kale xalay saq dhexe waxaa howlgallo aad u xoogan lagu qaaday deegaan lagu magacaabo Geelgub iyo Burashiq. Guud ahaan waxaa cagta la marshay maleeshiyaadkii ku sugnaa Geelgub iyo Burashiq, waxaana halkaas looga dilay in ku dhow 40 ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah. Sidoo kale ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaas ka soo furtay hubkii ay wateen maleeshiyaadka arxanka tan ee khawaarijta ah. Sidoo kalena waxay halkaas ku gubeen gaadiid ay wateen maleeshiyaadka khawaarijta ah. Sidoo kale saakay waxaa weer culus lagu qaaday deegaanada lagu magacaabo Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo cerya dhul ay ka weerareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaas lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta ah jab xoogan. Guud ahaan Soomaaliya howlgal saf ballaaran ah oo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka khawaarijta ah ayaa ka socda. Saadaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.